Wiilkana 2025 dhashay.
Hadda adiga Saddex cunugaa haysa adiga hadda oo sheeqaala?
Saddex cunug haystaa, midna wuu iga saqiiray.
Okay, markuu ku qabay meeqoo biil ku sii jiray bishi?
Adeer, sheekadan way dheertahay, inaan kuu soo bilaabaan jeclahay.
Su-aashaan ku weydiiya jawaab. Sheeka dumarka jooji. Meeqoo biil ku sii jiray markuu qabay?
Adeer, ninkan 10 sano meel ma ku sheegi karin, laakiin 2024 bishii sideed ilaa iyo maanta 300 aa lii siin jiray.
Waxaan ku sii jiray Jooji, jooji. Meeqo?
10 sano layma biilin.
Meeqaa lagu sii jiray markuu ugu badneed lacag?
2024 bishii toddobaada bil lii bilaabay, maamo hooyadiisaa 200 isiin jirtay. 2025 kina asagaa wuxuu isiinaya 300. 200 aa liiga jaray, 300 aa lii siiyey.
$300 isaa ku sii jiray. Hooyadiis kor wuxuu sii jiray 200.
Haa.
Okay, hadda adiga ilmaha xagee ku degan yihiin?
Meelna ma degni, saacan cidaan dulsaar ku ahay.
Okay, meequu ahaa meherkaaga? Meequu ahaa?
2000.
$2,000.
Haa.
Okay. Meherka meequu ku sii kaa sii meherki?
Waxba imuusa siinin.
Okay, meherka waxba lagaama siin?
Haa.
Okay, hadda haddii lagu biilaayo, biil meel lagu saarayo, bisha meeqaa kugu filan?
Adeer, 400 aa ugu filan.
Okay, 400. Waa hubtaa $400 kugu filanta? Warkaas soo laamaysid.
400 aa ugu filan biilka ilmeygii, waxbarashadeyda, haddii si nidaam liisiinayo.
Okay, $400. Wax kaloo aad maxkamadda ka codsaysa ma jiraan?
Waxyaalo badanaa codsanaya oo midda iigu daran waxay tahay horta ninkaas meel liiga saaro, meel horta hoy lii Meelaa ilmaha ku haysto.
Adiga dhegeyso. Dhegeyso, sheeka dumar jooji. Waxaan ku weydiiyey wax kaloo aad codsanaysa miyaa jiro? Ninkii hadda waxaad sheegatay 2,000, 2,000 oo mehera, $400, $400 biil ah. Wax kaloo aad rabto miyaa jiran ku weydiiyey?
Maya, intaas hadaa helo wax kaloo raba ma jirto, balse hadda danta i haysan tan hadhow iiga daran.
Qadka igu jir.
Naa 400 markaad dhehaysid, ijaarkii 200 markaad ku bixisid, ilaa saddex caruur aad tihiine, 250, 150 marka mobiil iyo waxbarasho kugu filanta. Midda kale waxaad tiraahdaa Afartan haa.
Weynay ina adeer macaan. Ina adeer, waxaan ogahay ninkaas ina 400 hata laga helayninoo meherkey bis hadii liiga helo hata aan Ilaahay mahad ugu celin lahay.
Laakiin markaad tiri 10 sano, bal intuu odaga maqan yahay noo soo bilaab sheekada ku soco. Odaga waa dhegta u taagan miyaa?
Sheeko anaa
Maya, dhegta u taagan odaga. Haa, odaga waxaa la yaabay tale hooyadaa iyo dhiladii ku dhashaba wase mud hana saaranina noo idinkaa qolka iskale markaa mudna saaraysaan sinjiyadda hooyadiin wase.
Ma maqlaysaa?
Haa. Horta qololkiina aada.
$1000 Waxaa berito lagu siinayaa $1000 oo meherkaaga 1 bisha Abriil waaye. Waxaa lagu soo dirayaa $1000 iyo $400 oo biilkaaga ah.
Meeqaa la isku dhahaa?
1400.
Berito 4 saacood meesha lagu soo diraa, sheeg magaca, sheeg.
Meeshaa hadda laygu magacayga Isniine Aadan Cali waaye.
Kaa ugu dirtan oo nambarka hadda lacagta ugu diraysa internetka.
Okay.
Haa, miskiin waa wallaahi. Habar, adiga yaa ahayd? Soomaaliya ka ahayd?
Ogaadeen.
Ogaadeen miyaa?
Habar Ogaadeen baa.
Haa, soo dhawow habare.
Waa mahadsantaha habaryar.
$50 kusoo dir maaragta.
Haa, waa qadkaan
Fiiri teleefonkaaga. Waa qosasho walla, maasha Allah.
$50 kusoo dir, soo maa?
Haa.
Internet besa 50 ahaan ugu dirtay. Isbitaal waxay joogtay, farmashiyaha cunugay soo duranaysay noo. Markaa wacaysa internetka isku shubo.
Waxoo dhan Internet $2 ama $1 ugu filane, laakiin waxaa ugu talagalay maadaama qof dumar ay tahay iska baahan.
Maya. Daawo dhakhtarka daawada iska dhiiba adeer, kheyr Allah ku siiyo.
Ha ah. Okay.
Adeer, ilaa ma hadli karaa?
Shalal isbitaal 3 berina ilme isbitaal kula jirta. Hadal lama ogola ninka teleefonka loogu jiraaye. Kor ka goosee.
Diyaar waa.
Laba
3 beri isbitaal walaahi cunug kula jirtay. Anaa la socday. 3 days isbitaal cunug kula jirtay.
Laba shan afar
Gabadha ma waha mase wiilka yar horta waxaa isbitaal kula jirtay.
Shan hal.
Habeen kastana way soo durta.
Cunug yariiska sokor.
Allah hooya hooya Been. Sokora kaaga dhacda miyaa?
Cunuga sokor ahaa, sokor iiga dhashuu qabaa.
Walaalayaal, inuu Ilaahay ka dulqaado idinka u duceyna wallah daahiro horta saqiirkaas. Dhowr yaro iska masaakiina. Nimanka horta niyo gabdhaha masaakiinta waxay u dhibaan oo u murjiyaan. Xalana mid ooynaysaa joogta iyadana. Codka iska gaabi daahiro qolka. Noo wad sheekada marka ku soco habaryar. Muudka ka soo baxana sheekada ka dhacayaa. Ida.
Horta ninka 2015-tii ah Kambala ah.
Muudaa lagu saaray, muud ka bax. Dhacallaa idinku yaale. Muuda dhab ku siiyeen. Muudaa lagu saaray muud. Sida qolka ayaka inay leeyihiin hooyadooda aabahood gasheen.
Bixi horta bixi waa aragtay.
Asagaa saara, asaa ku saarooya, asaga gacantiisa arkaya. Gacan dheera maanaa dhale. May iska jooji habar yar, habar iska dhaaf.
Wax badanuu la socdaa, wax badanuu ogyahay no ma rabo inaan
Mayba sheekada ka dhac, iska dhaaf, iska dhaaf.
Diyaar waay.
Ah, iska dhaaf habar.
Mayda soo gabadha biilaa meel loo saaray, lacagaa meel loo saaray, waxaa ka hadleen muudgal
War adiga yaa yaa noo kaa keena horta boosow maxkamadda yaa ku keenay?
muudkigal muudkigal
Intaa maqneedaaba lagaa nastay. Maxaa ku soo celiyey?
Haddaan soo dhacay soo Hadda gabadha meel baa lacag loo saaray, biil baa meesha loo saaray. Gabadha maxbaa laga hadlaynaa marka waxbaa loo shaqaynayaa.
Marka adiga miyaa waxa muudka saare?
Ma wallahi ma saarin mud, aniga ma saarin.
Ah, xaasidaa tahay marka waayahay.
Marka gabadha isniinoy muudgal
Markaa hadlaysa muud waxaa u saari weysa, xilka waa haysaaye.
Ma saarin wallahi. Mayda gabadha waa loo shaqaynaya soo mood in wax kaa laabaana diidana aniga.
May maqlaysaa?
War ani waxba ma samaynin.
Haa.
Maxaa ku socdaa hor?
Suga. Ee hooyadiisaan la hadlay iyo walaashiis aan la dilgaraynayay.
Haye.
Marka lacagta way aqbaleen. Waxay iga codsadeen, waxay dhaheen 400 khamiista aanu dirno.
Haye.
Kunkan waxay dhaheen 25-ka bisha aanu dirno.
Abti.
Gabadha
Aniga
Afarta boqol
marka waa baahan tahay, way baahan tahay.
maalintii liisu ilaa
Walaan waxba ma haysata daar banaanka cidlada saaran tahay.
Ani waa baahanahay cid
3 beriya cunugeeda wallaahi isbitaalka kula jirta, anaa ka
inaan dulsaarka waxa layma
Adiga soo sii programka
markhaati ahaa.
jiraa.
maxkamadda aan wada dhushta ka dah.
Haye.
Hadday baahanta annaga maa ninka ku qalqaalin inay guursato.
Ani marka marka maxaa aniga gacanta iigu soo fiiqa nimanku ag fadhiyaa?
May, ani waxaan rabaa inaan wixii dhammeeyo moogta si oo khatara inaan u dhammeyn rabaa moogta.
Haa dhamee laakiin waayahay, haye dhamee.
Fiiri, dhegeyso, naagtan meeqa sanay baahan tahay? Weydi meeqa sana wax ku siin.
Meeqa sano usan ninkaa wax ku sii sheeg?
Labada kun toban iyo shantii bishii labaada ninka laiskugu keenay 10 sano, 10 sano iyo 2 bilood ay ahayd maalinta arkaya ninkaas isagoo iga maqan.
Okay, 10 sano wax aa xallin weysa xalina aniga mogta inay qasabtiin maa mogta qof lowkaanoo ogtahayo baxsada yaan waalidkii yidhi lacagta ma la bixina mise ninka waa la dacweynaa marka
Abti inaa i xaliso waa waxa
haddii uusan ku sii waayo qolada shaqada dowladda aa ka goynayso safaaraddaa loo geynaa, ma fahamta? Laakiin hadda waa soo dhamaysanay, hadda waa confirm waay. Marka macquul maaha inaa idinka aad igu toojargaraysaan saan maaha. $400 khamiista lagu soo diraa biilkaaga waay. Lacagta meherka ewelba waa kaa maqnayd. 25-ka bisha kun lagu siinayaa, 25-ka bisha dambena kunkaa lagu siinayaa. Saasaa labada kun ku qabtaa. Okay, martaa ma ku ballanay?
Abti ma
Qadka codkaada
Miskiin waa afka haddii wax loo geliyo ma qaniinto.
Yani labadeed kun hal mar halii siina wax ku qabsadaa raba ilmahaygo
Qadka lacaan ku siiyey, qadka fiican ku shubaan ku dhaha, qadkaaga ma lagaa maqlaayo.
xamaasho. Taariikh halii qabta labadeeda kun hal mar halii siiyo.
Inaan wax ku qabsadana way rabtaa.
Kun haddii lii siiyo hooya
Qadkaa kaa xun, qadka.
ahay waa isticmaal.
Qadka hagaagso, lacaan ku siiyey, qad ku shubaan ku dhaha, qadka hagaagso.
Ya.
Qadka hagaagso, lacaan ku siiyey saa qadka si fiican igula hadasho. $5 waxaan ku siiyey in qadkaaga uu perfect noqdo. Soomaali masmaas u dhaaf mayso si kasta ula macaamisho.
$50 imtixaanaha ugu shubtay.
Mida kale abta ani saacan ciddad leeyan dulsaar ku ahay.
Meesha fiiri, meesha aad joogto ka kac, meel fiican tag oo qadka kugu shaqaynayo aan wada hadalno.
Guriga ha la ii furo.
Daahiro, telefoonka wac, telefoonka wac, u sheeg lacag ku shuba dheh. Lacag baa u dirtee.
Lacagan sii qad ku shubaan dhaha, qad ba ku shubanayso. Waxay ku shubanayaan 30 senti, 50 senti oo dhururuqa ku shubanayaan. Soomaalida adiga si kasta u caawi, wax kasta samey, wax walba u qabo. Meel unbay wax kala yihiin, meel unbay kasi wax u baahan kasi.
Soo qor. Hani Maxamed Aadan wax soo qor. Daahiro, gabadhaas haddaa arag soo qabo Hani Maxamed Aadan.
Soo kiiska aan dhameeyo kadib aan kaas kala gudubno.
Maya, haddaa aragti soo qabo. Walaayaa la isku dhex wadaa meeshaana.
Maya, annaga hana waalin soo soy.
Hadda waxa aniga meeshaan aan kugu fadhiyo oo dhanba waali waaye maahane, waxaana waali ah maan wax kale igu haysataa.
Hataa laakiin dadka audience aan leenahay audience waxaa loo baahan yahay
Maxkamadaba qaybta waalidaan u fadhiyaaye.
dadka audience-gana
Daahiro, soo aanta mishaar ma siin miya? Daahiro, mishaar may qaadan miya?
Ma waa qaataa mushaarka baryo maahane.
waa siiyaa.
Aniga mushaarkayga kaftan ma galo, mushaarkayga kaftan ma galo.
Weligaa maaragta qof aa mushaar siiso oo muud ku jiro 12-ka muusha ka jiro oo shaqahin?
Ah, mushaarkayga kaftan ma galo aniga.
Adkaatay.
May maqlaysaa?
Waa ku maqla.
Codkaaga may maqlaysaa codkaaga?
Haa, waan ku maqlaa. Guriga aan joogaa hoos dhan oo dhulka waaye, qadka laciif waaye, mii maqasha hadda?
Haddaba haddaba hal mar baan kula hadlayaa.
Waan ku dhegaysanayaa.
Waxaad cabasho qabta sheeg. Aan ku dhegeystiyo.
Abteo, ani cabashadan qabo kow ilmaha nito waxay cunaan uma hayo. Gurigi waa layga xirtay, kiraa layga xirtay, 4 bilood ma dhiibin. Ilmihii waxbarasho ma aadaan, xaafada qaraabanahaa la jooga. Ani madi ahay, Hooyaday anay igu umur raacatay, aabaheyna 2018 kuu dhintay. Qof i caawinaya ma haysti, Ilaahay mooyaane. Madaxeena duurka.
May maqlaysaa?
Haa abti, waan ku maqli hayaa.
Ninkan meeqa ismoogtiiso 10 sano maaha?
Haa.
Intaasoo ma noolayn?
Haa.
Cid wax kuu qabata maad aragta?
Maya, xabad baanbaas cidna iima gadin.
Aniga haddaba waxaa meel ku saaray oo garantii ku ah $400 oo bil walba lagu siinayo.
Waan gartay.
Ama cidaha la jiif ama bannaanka jiif, wixii aad rabtay waa kuusoo dhumiyey. 2000 oo doolarna waa lagu siinayaa, kunna 25-ka bishaa lagu siinayaa, kunna 25-ka bisha baa lagu siinayaa.
Adeer, diyaar waaye, ma diidaniye. Ciddaas hadday saas dhaheen, haddaba i xalli bannaan jiifo. Adeer, hay dhihin laba gabdhoodoo 10 10 sano jiraana ii joogaan.
Fiiri, maxaad ka wadaa xalli?
Hee. Haddii adeer ciddii ilmaha dhaleen hadday taariikh qabsadeen, aniga taariikhta maxaan ku gaaraa? Hooyaa ahay, ilmaha waxbarasho iigu jireen, cunug yaroo xanuunsanaa haysta, gurigayga ma oga, guri cid kale kuma hayn kari. 7 cishaan cid dulsaar ku ahay abti.
Fiiri, waxaan kugu celinaa markaan kuu dinaa, adiga meeqa sanaad cid dulsaar ku ahayd oo saa ku nooleyd, meeqa sannadood?
Maya, markaas guri waa deganaay, shahan gadaay, ani caana gaaris dhanoo liisa shaha wareejinaya.
Okay. Fiiri, dhegeyso, su'aalaan ku weydiiya aniga qaba ma rabo, fiiri.
Waa Weliga guri ma liiga xiranin, haye.
Sug, dhegeyso, meeqa sana xaaladdan ku sugnayd?
Adeer, 10 sanaan ku sugnaay, Ilaaha igu og.
Okay.
Reerka ilmaha reer.
Sug, sug. Hadda yaa ku soo wacay? Hadda yaa ku soo wacay?
Xoogaa ka hore waxaa isoo wacday gabar asaga la dhalatay.
Hadda yaa ku soo wacay? Hadda yaa ku soo wacay? Right now yaa kula hadla adiga oo ku yidhi maxkamadda imow?
Adigaa igu tiri, kheyr Allah ku siiyo.
Yaa lacagta kuu soo diray?
Adigaa ii soo diray.
Meeqa afkaad ku sheegatay inaa biil kugu filan yihiin?
400 aa igu filan bil.
Maanta ayaankeeda muxuu yahay?
Adeer, ani waa waalanaha, ayaanba ma xasuusto maanta maxaa waaye.
Maanta Ayaankeeda muxuu yahay?
Talaado waaye.
Khamiista maxaa kaa xiga oo lacagta lagu siiyaa biilka $400?
Beri oo Arbaco ah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Maxaad igula muranto war iigu soo celiso marka? Lacag aan hadda kuu dhameeyey oo berri maaha kaliya kaa xigto, maalinta ku xigta ay helayso, sed aniga kurbe iila timid ah iyo xalli ee
Adeer, kurbada wax ii kaa keena waayo, soo maaha? Dhibka i haysto waayo, waxaa ii kaa keenaba. Haddaan ladanahay maan ku imaan lahay.
Okay, aan su'aalan ku weydiinayaa. Maad ku qanacsan tahay $400 ood afkaada ka sheegatay in khamiista lagu soo diro?
Hay. Adeer, biilkii ilmahaas waa 400-taas haa.
Shan iyo labaatanka lagu
Waa ku kalsoonahay, halii siiyo.
Ya.
Biilkii ilmahaas waa 400-taas. Marka horeba 25-taa lii siin jiray.
Waxaan ku weydiiyey su'aal ah 400 aan kuu soo dhameeyey in lagu siiyo bishii oo khamiista lagu soo diraya, maad ku qanacsantahay mise kuma qanacsan?
Adeer, waa ku qanacsanahay afartaas boqolaad iisoo dhamaysay. 4 bilood ka hor ay ugu dambeysay waa lii siin jiray, waa taa isku xallin jiray, waxbarasho, kiro, cunto aan ku wada dhiibi jiray.
Qof waa hal meel sheegsanaya sawta ay leedahay hooyisaa 200 isii jirta, waa laga goostay. Isagaa 300 lacagta ugu badnayd isii jiray, 300 ay ahayd. Saddexdaas boqolaa u baahanahay in la isiiyo. 10 sana ninkan waxay ma siin. Sawtaasaa leedahay hadda dhehaysid hadda haddana waxbaa la isii jiraa.
Haa. 200 adeer, ninka sanadkii markuu iga tegay sagaalkii biloodan xaamilada ahay, maamada hooyadiisa ay siinaysay. Markii aan dhalay asagaa ii bilaabay 300-aa lii siinaayay. Hadda ilaa maadaama lii dhahay maxaa isku xallin kartaa, 400-aa isku xallin karaa anaa dhahay. Mayaan cidaas ani
Laakiin hadda waxaa tiri hadda, laakiin been baad sheegtay. Waxaa igu tiri 400 baa la isii jiray. Marka horena waa kusoo weydiinta isii jiray.
Adeer, aniga 4 maalinaan dhakhtar cunug la taagnaa, cunug xanuunsanaa qabaa, oon hurdin oon taagnaa, wax aayadna aan u haynin, xabaha ii qabanin. 300-aa liisii jira maku hordhiyino maamada laba isiin jirta, labada markay iga jaratay 300 asagaa ii bilaabay, 9 bilood uu isiinaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, balud maxaa leedahay?
Baladay leedaa lagu soo dheh.
Maya, waa ku weydiiyey, su-aasha iga jawaab, anaa ku weydiiyey.
Balwad ma lihi adeer.
Adeer Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, mudigal.
Iweyne, iweyne, waxaa ku tusaa.
Hay, hal mar Mudigal, hal mar mudigal.
Haye.
Balud maxaa leedahay? Balud maxaa leedahay? Ii sheeg.
Adeer.
Runta meesha maxkamadda runta iska sheegi.
Taas luuqa igu Luuqa igu wareyso.
Luuqa qoraysaa publiga tiri, publiga ku sheegaysaa. Balud maxaa leedahay? Sheeg.
Veeb baan cab.
Balwad waa leeyahay ama malihi, waaba intaasba.
Adeer, balwad anoo lahaan ilmaha korinayo, veeb baa cabaa, wax la qariya meeshan ma yaalo.
Kada ka waran.
Ismaagaya mameeg baa.
Okay, waxaa leedahay anaa soo helaya. Waxaan kaa rabaa su-aalaan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Ninkan hadda ka hor ma ku dhahay labada dambe oo cunug kaa saqiira mooye kan kale anaa dhalay, laakiin labada hore shakiyan ka qabaa, waxaan u baahanaa DNA inaa ii marto?
Uu waqaadaba DNA marka hore aan isku imaanayna waqaada.
Okay, hadda inaa DNA martuu rabaa ama mar kale ilmaha DNA marsiiso.
Shan mara ogolay DNA inaan maray, xaqayga ha isiiyo, intaa isku haysanaaba intaas eh.
Xaqa kale muxuu yaa leedahay? Waaba ku weydiiyey, xaq kale iga maqnaa tiri.
Ani Meherkayga unbaa u baahanahay.
Meherkeedii.
Maalinta lii furaa waxaa la igu dhahay ninkanayto adeerkiisa igu dhahay, walaalkiis kool ila soo koreen. Ninkanayto wuxuu dhahay warqadii ma u qaadin, ilmo ma baarin, anoo og inuu ilmaha soo baaray wuu inkiray. Waxaa la yidhahay ilmaha ma ogoshahay Nairobi inaa imaato dhacaan la qaado? Haa, waa
Ilmo ma baarin oo dhahay. Dhegeysa adiga, fiiri, xaqa aad raadinaysa muxuu yahay?
War adeer, waa ogolahay ninkan meherkay isiiyo.
Sultaan. Fiiri.
Ani meherkayga u baahanahay, ha isiiyo, ilmihiisna ha baarto. Mida kale adeer, ilmo 2 sano aa ogolaad
Fiiri. Adiga jin baa kula hadlay mise qof? Fiiri, adiga fiiri.
Adiga adi ha murmi, su-aashii lagu weydiiyey lay ka jawaab.
Adiga Ma hadalkayga miyaa maadan maqlay?
Habareer. Simple.
Codkayga kusoo gaarayn? Ma qof waalanaa tahay? See ila macaamile? Meherkii miyaana ka heshiin 25-ka bishaan, 25-ka bishaan in lagu siiyo 1000, 25-ka bisha dambe in lagu siiyo 1000, maku heshiin?
Haa.
Ma meesha maqlin.
Haa, waa ku heshiinay.
Mise saas mise saa raalli
Laakiin haa, baa ku heshiinay.
Waxay ku tiri Daahir, adaada maqline, waxay ku tiri kunkii haddii la isiiyo maya waa cunayaabay ku tiri bishaan shan iyo labaatankeeda iyo bisha kale.
Soo Haddii cunayso marka waa qof qayr mas-uula.
Dhegeysahe, inaa meel ku furtaan rabaa, hal mar ha iisoo diraanay ku tiri.
Ma waa qof qayr mas-uul, laakiin aniga qof qaangaar ah.
Shan iyo qeyr mas-uul ma ahan dee, hooyo waay way ku baxeen.
Maxay u cunaysaa? Fiiri, dhegeyso.
Ku noqdaa 10 sanaaba ilmaha balaan haye.
Fiiri, 400-oo biilka nolosha waaba lagu siiyey. Seed wax ku qabsan kartaa qof $1000 oo la sii meel dhiga karin oon kun mas-uuliyad qaadi karin? Seebay ganacsi iyo ilmo iyo mas-uuliyad ku qaadi kartaa $1000 oo lagu dhiibay oo lagu
Abti, meel ma dhigi kari oo cunug xanuunsanaa igu xiran, meel ma dhigi kari. Haddii hal mar liisiiyo, hal maraan meel meel madax meel meel u gashan lahay.
Waxay ka wadaa 25-ka bisha dambe hal mar jug ha ii siiyaan waxaygii, waana xar, waa garay u leedahay waaye.
Hadday tahay sheegada, May maqlaysaa?
Haa, waa gar Waaye.
Isniino Aadan Cali.
Abti.
Maxkamadda waxay ku xukuntay $400 oo khamiista lagu soo diraayo oo bil walba lagu siin doono 25-ka bisha ay isku dhaafi karin ay ku xukuntay. Shirkan waa noo xiran yahay, wax kalan kuma xukun maxkamadda.
Waa mahadsan tahay.
Lacagtaas daaweysa isoo wac, wax kale kala hadli maayo, meherkaa kala hadli maa mar dambaba.
Maya dee, meherkeedii dee Daahiro wixii waa kala hadasha, moogtahay.
Waxaan kama hadlayaba, kama hadlayo. Qofku dhahay lacag aniga ma hayn kara dukin qofku. Maxaa anigu
May waa uu haysan karaa, waxay ka wadaa fiiri maadaama hal mar horta Hal mar hadalka naftii anaga Tiimka maxkamadda ka mid nahay.
Iska ilow, lacagta dad weyso soo waco. Lacagta anaa kaga soo qaaday cidda. Maanta 3 saacadood aan iskaamera soo fadhinay oo murmaynin oo ah in lagu siiyo lacag, lagu siiyo inta aad sheegato bila.
Fiiri. Okay, wixii waa soo dhamaysay.
Haddaad leedahay Lacagta laysiiyo kun doolar kaga soo qaaday.
Iisug. Kodii kira iisug walaal.
Kunka doolar Ma hay kardaa leedahay qof alkustaata oo waxba aan lagu aamini karin.
Way hayn fiiri way hayn kartaa i dhegeyso.
Abti, ani waxay iga hal mar liisaa bil Bisha dambe halii wada siiyo, ma diidani. Hal mar isii, ceeb miya?
Hal mar iisug. Anaa ku hadlaya, i dhegeyso Daahirow.
Haddii asaga wada hadla.
$1000 iyo ka badanba qofka iyo ka yarba meel wuu dhigan karaa, laakiin qofku markuu qof gaajaysan yahay, ilmo xanuunsan ku xiriiraan, wadankuna Afrika ee tahay, guri hooyo kastana way og tahay oo gurigii wax uunbaa kusoo kordhamo. Anagoo qurbahan joogta isleenahay bishaani waxaan waa kugu filan tahay baana haddana waxaan arkayna qasanadii yareedo oo aan wixii gashanay aan intaan uga daba tagno aan waxyar ruf soo siinaa. Hooyo kastaana noocaasa. Taa markii laga soo tago, kunka bishaan la siinaayo, bisha dambe ee dhahayaan kunka labaadan soo direynaa, 2000 ha iskugu soo daraan. Ayakii laftirkoodaan hayn karinna 2 bil u kala qaybiyey. Maxaa marka ayada ka sheegay? Kuwii soo dirayey baaba 2 bil u kala qaybiyey, right iyo lefti ka dhigay.
Fiiri. Fiiri.
Marka bishaan ay soo dirayeen ayaku ha haystaan.
Gabadhan dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Bisha kale ee soo dirayeen kunka kale.
Dhegeyso, dhegeyso, Dhegeyso.
Aan kuu dhameeya hadalka, isdeji. Halow, maxkamadda maqal ma jiraa? Marka ayakiibaaba hayn karinba oo 2 bilood u kala qaybiyey, ayadana waa loo kala qaybinaa. Taa marka laga soo tago waaye, gabadha inay wax ku qabsato ee ganacsi ku samaysatay rabtaa. Ciddaana ma aaminayso hadday kunkan soo dira kunkin kale biraha la iskaaga dhufanaa. Waxay ayada rabtaa maadaamay kuu soo dacwootay, kuu timid, bishaan iyo bisha kale ha iskugu soo daraan. Ilaahuma bishanaad balamiyaan, bisha lixaad balamiyaan, maalin iyo saacad iyo waqti loo qabtay ay ku hesho 2000.
May maqlaysaa?
Muhiimaddu waaba intaasba. Qadkan waa kaa xun yahay saan filaya ha.
May maqlaysaa?
Haa abti, waa ku maqlaa.
Hadda may maqashaan?
Haa, waa ku maqlaa.
Ilaa ani maaha. Midaan waaba wareertabe.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muudna waa gala.
Odayga may maqle?
Aniga gabadhan waxaan weydiiyey, fiiri, aniga gabadhan say u kifaaxdo oo aysan stress u dareemin, waxaan weydiiyey biil maxaa kuugu filan, afkaa ku sheego.
Boolkana tuur.
Waxay tiri $400. Gal adiga muud gal, adiga muud, adiga muud gal. Waxba anaga noo sheegin iimaankeeda. Naag feeb Cabdi, xagee iimaanka leeda? Naag noo sheegay been.
Ee muudgal wax kaa quseeya ma lahan.
Futadii afka ku shubata ayakaba way cabaane.
Muud galniyo, muud galniyo, meesha muruq ma joogtid.
Horta qadkaa iska habeen Wejigaagiya boodboodooye, muudka gal, codkaaga leela maqlooyaa.
Muud galniyo.
Waa ku salaamaya iiba, soo dhawow. Gabdhaha besa balwadda xaaraanka ee wiilasha xalaalay u yihiin maahana marka qamriga iyo balaayo oo dhan cabayaan.
Adiga muud gal.
Salaamaya.
Muud gala.
Waa ka qaaday.
Ikraanna waa salaam iyo booska iyo curadka xunka ah dameerka wada jira.
Allah idinka salaam. Dega dega dega, muud gala, muud gala.
Cali Bur, soo dhowow.
Meesha burgaraama ka socda waa ku salaam xita. Fiiri, gabadha waxaan weydiiyey maxaad u baahan tahan weydiiyey oo biil kugu filan. Waxay tiri $400 haddii la siiyo waa top. 400-tii bixiyaan dhahay, confirm baan ka saaray 25-ka bil walba in loo diraayo. Waxaan weydiiyey meherkaaga meeqa waay? Waxay tiri waa $2,000. Waxaan ku idhi kunna 25-ka bisha u dir, kunna 25-ka bisha dambaan dir karnaa dheheen.
Waxaan kaloo gabadhan weydiiyey, wax kale ood maxkamadda ka codsanaysood u baahan tahay miyaa jirto? Anuu kontroolayo hadday u baahan tahay ilmaha in loo daweeyo, waxaaba yaraatee nolosheeda ku saabsan. Waxay tiri wax kale uma baahni, case close. Hadday lacagta bishaan hey karin oo haddii shalaataka loo soo diray ay cunayso, haddii bisha kale loo soo diray shalaataka waa cunay. Mar kasta baahida ku qasbaysa inay cunto lacagtan mar kasta way hayneen. Maxaa qayri mas-uulnimaha marka qof 10 sano waxay laceed loo keenay inay dhihi weyso alxamdulilah? Waa dhaqanka alkulistaha lagu yaqaan, waa qofka alkulistaha ah dhaqanka lagu yaqaano, waa in la caddeeyo qofka in la caddeeyo. Adeer, waa ku sharafnay adeer, adoo anagoo doolar ma siisid maanta dhan ku shaqaynaynay $400. Ninka isu raadsada meherkiina $400 kuusoo dhameeyey. Waxaana usoo dhamay adiga ma aha, ilmaha masaakiinta oo dayacan iyo Ilaahay dartii baan kugu soo dhaweeyey oon kugu soo dhameeyey. Lacagta Allah kuu barakeeya, habeenka kuu wacnaado, tusbax cala khayr, ilmahan Allah kuu caafiyo. Iska dhaaf balwad, iska dhaaf balwadda. Qofku gabadha dumarka way dishaa. Mar haddaa hooytaa balwad iska dhaaf, shaqayso, lacagaan cuna wax laa male. Qofka waa inuu naftiisa baraafiiri. Maxaa tiri?
Haye.
Qofka hadduusan karti lahayn uusan isagoo go'aan lahayn wax ma qabsan karo. Horta kuu sheega.
Adeer macaan, hal mar haddii lii wada siiyo maxaa la noqoni?
Leeyahay.
Anima waxaad ii sheegtaan diiday adeer macaan, 2000 hal mar halii siiyo maceeba bisha dambe halisugu kee dar hadda maceeba.
Go'aan cad eh. Waa diiday, waa diiday, waxaa diiday adigu Kunkaagi lagu siiye shalaba maada haysane, maa qaadatid oo meel dhigatid.
Abaay macaan kuwiinay, waxaan ogahay kunkaas haddii hadda lii siiyo, abaayo, meelna iima furto.
Kun Meel meel kuuma furto kunka laba bil fiiri Dhegeyso abaayoy, bishaan kun markii lagu siiyo, bisha ku xigtana kunkii kale kuu imaanayso, kunkii kale bisha kale markay kuu imaato, ma hal bilaa lacagtaada haysan weysa?
Laakiin labada kun haddaan helo meherad yaraan furani. Ee macaan.
Midda kale, lacagtadaa sheegaysa maxay tahay? Carruurtaada biilkoodina waa laguu soo dirayaa, lagu yidhi afartaadii boqol waa ka gooni.
Haye, Ilaahay ha iiga soo qaado kuwiinay.
Markaa shalay maada haysane, Faarax lugabaastaba hadduu Ilaahay meherkaaga kaa siiba, alxamdulilah tiraahdi.
Haddii
Midda kale, gabdho badanoo waxaan arkayna $50 iyo $100 ku mehersaday oo maxkamadda ka bixisay.
Haye, kunkaba Ilaahay ha iiga soo qaado.
Adigu maasha Allah 2000 aaba ku mehersatayba oo naag aqli badanaa ahayd. Marka 50 iyo boqolaa la dhiibayay, labadaada kun kunkaaga iimaanso, ka qaado, abti raalli ahaw dheh, thank you-na dheh. Dadaa xataa lala gembiye meher.
Ma aad baa mahadsanyahay intaas banaanaysiin.
Midda kale, ani Wallaahi ani waxa ani haddaa talo iga qaadanayso waa talo inaada meherkaba ka qaadanoo u daysida fiican, aakhira naarti dhabarka meherkan halis waa mogido.
Ee qalbi.
Walaahi ana saasaa qabi lahaa.
Qalbi ma kari ani garab kale ma haysto, Ilaahay aan ka ahayn.
Adduunka adduun markaa la is walaahi gabadha aqli badanba ninba meherba kama qaadataba, way ka danaysataa. Tan aqliga badan waaye odagii bilaaqada hawadan ka bixi.
Qalbi ani hanti kale maanta ma haysto ilmahaas.
Dhammaanteenaba haddaan daadanaya odayga qad ma haysto, meherkaaga iska qaado. Wiilkuna waa awowgey, adigana gabar walaasheeya marnaha bareer u ahayaa tahay oo laandheerada. Mardhow anaka dhan waa daadanaynaayo maxkamaddii waxaa waaye yaa
Waa ogolahay kunkaba haddii saaca lii ogol yahay, maxaan ku diidaa?
Shaaca Bishaan hadda dhalanayso oo tomorrow kowda tahay 25-keeda kunkana lagu siinaa, khamiistana waxaa lagu siinaa afartaadii boqol oo biilka, laakiin maskaxdaadiiba waa maqantahay, maba joogtaba.
20. Diyaar waaye.
Haa.
Diyaar waaye, waa ogolahay, laakiin kuwiinay cidaasaan garanay waxaan ku tusi habeen kale ono inta saarno 2000 liima siin aan kuleeyahay 3 bilood kadib.
Maya, iska badaabo, faraha ka qaad baabar haddii lagu siina arag, haddaan lagu siinina arag.
Waan ku daaya ha wareer ani hanti kale ma haystiye.
Dadka Afrika joogu leenayaa $50 baan qadka kuuga soo shubnay, maxay tahay qadkan bilaa ibirka? Asagoo Yurub joogaa qadka ka tegey.
Qaar alla haystay 5000 dhakhtaraa ku dhiibtay $10na 10 maalin ku hadlo iyo ii xisaabin.
Free Africa. Free Africa, Africa qadxumo lagu sheegayay. Ha, Africa yaa ka qadxun? Ha, Yurub baa qadlaan ka dhacday. Ha, free Yurub soo qora, tib Africa aarsada dhacala shidaan ku yaala aarsada suumanka noo xira.
Hadda gabadhaasuu ku dhegnaa wax yar ka hor. Hadee $50 baan qadka kugu soo shubnay aawe. Waa kaa qaada, ku salaamaya adna quruxay, soo dhow qalbiyay. Maxaa adina tusaysa? Maxaana tusaysa hadaaye? Tusaysa, maxaana tusaysa hadaaye? Tusaysa, maxaana tusaysa hadaaye?
Soo laabanaa, soo laabanaa, publican joogaa, private umaleynaa inaan ka hadlaayo.
Daahir, ma soo laabatay?
May maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlaa boqorka.
Adeer Daahir, wejiga ma hadli karaa?
Ay,
Kaamirad ma furo karaa? Haa.
Kaamirada furo, kaamirada furo. Had rasul xansays.
Aado weyn ilaa maamadan jiistaa.
Daahiro, Daahiro, WhatsApp camera qabo, lagaa soo wacay, qabo.
Baanta ka ahaw dha waxaas.
Sicid laba nin walaashiis.
Adeer Daahir, maqle.
Qof ii deji Daahirow, qof ii cun. Sicid laba nin walaashiisaa noo timid, qof ii cun.
Adeer Daahir, malay maqlaa?
Anaa kuurtagaas soo qabtay.
Maya, hadegina gabadhan kala tuura.
Sug hadda, soo sugay. Ay sida.
Malay maqlaa, malay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa, sida ya aragna.
Ku soco, waa lagu maqlaaya.
Haa, madaxa jaaliyadda kusoo salaamayo, ma fahanti? Ninkaasaa ku salaamayo.
Maasha Waa Saciid, waa habartayga cunuga dhashay. Waa Saciid Sahali.
Daahir caadi.
Nabreedka daara Cabdullaahi Cali Sow.
Habartayga dhashay.
Dumaashidaa kalaa ku salaamayso yaa.
Maasha Allah.
Islaantaa way kaa dhumanaysaa, shuushuu waay, shuushuu yaa maantana soo booqata Daahiro.
Shushude oo shushu bahab gaala.
Madaxa isku xirka jaaliyadda ee maana kusoo salaamayo, ma fahantay?
Maya, shuushudu haa, habaryarteeda.
Ina Aadan Ducaal gabadh.
Shushu bahab gaala. Shushuga absiga qombara.
Ducaale geela caafimaad lahay oo la hadal, oo la hadal de.
Abtiga, abtiga.
Adaa dhahda de, Daahir waay la hadal.
Daahir, waa ku salaamay. Seeta?
Kaa qaad abseeta.
Abti, waa ku fiican xaaladda soo maahan? Yaasmiin yaa adna meesha.
Ah, jaaliyadda waa noo kala kacday de adeerow.
Xafiiska jaaliyadda ma joogtiin?
Haa, wada jiraan joognaa, madaxa isku xirka waa kaas ina Aadan Ducaalo waaye.
Maasha Allah, waa idin imaana, waa idin imaana.
Dadki markeena waxayna waxaa la yidhi Daahir qolkiisa inaan tagno waaye, ma fahanti?
Soo jeedi, soo jeedi xaggaaga u soo jeedi.
Maasha Allah. Waa Saciid Sahara kula joogo, walaa nin adaga kula joogo.
Aniga xaggayga soo jeedi. Soo jeedi. Sheekh Daahir, haye.
Saciid, warka isii ma haysaa?
Waa kaa qaad walaal, seeta caafimaad ka waran?
Waa fiicana. Gormaada cimaamad lagu sameeya caawa abwaalmiya la yidhi cimaamadkiisa 11-ka bisha waaye.
Ma diyaar wey, diyaar wey. Adigu waxaad cimaamadaad soo qabatid baan diyaar yaan dhex fadhiisanaya.
Hay waaye, hay waaye.
Haye, adaa igu Haye, insha Allah.
Salaamaya, haye, igu salaama. Abtiyaal igu salaama, dhammaantood igu salaama.
Asxaabtaada waa salaamaya.
Haye.
Daahiro, dadkaana ku salaamaya, marka intaasaan kugu soo kordha, ma fahanti?
Haye, salaamullah, salaamullah, haye, haye.
Haye, haye, haye.
Ceelbuuray. Wallaahi.
Shuushuuna maanta ku salaam.
Ceelbuuray, maxkamadda lagaa mamnuuca. Ceelbuuray markaa soo gasho salaantan islaamaha islaamis maxay tahay maxkamadda kii socdo? Abaayo ii warane eedoy haye. Wallahi balogaa lagu gujiya.
Daahir, cod si kareeda kuusoo diray, dhegeyso. Markaad dhegeysanaysid noo gal.
Weligay oo kala arkeena. Walaalayaal, islaamaha
Bal qofkan yaa ahayd, Daahiro?
Gabdhuhu markay isu yimaad mataqaanaa dusheeda ku sheekaysaa anoo kiiska wada maarag. Inaan laayo maaha kubaan, wallaahi bilah tallahi, inaan xooggayga kula jooga maahane. Lama
Eedda aniga haygu darin. Aniga waa ku jeclaa Daahir, eedan ku waa haygu darin aniga, ha jiista waay.
Maya, laakiin saa u sheekaysanaysa kalsoonida qabtiin. Anoo hadlaaya kalsoonida qabtiinba. Abaayo ii
Kalsooni maxaa u qabi weyne? Waxaan la kibirsanaa waaba kalsoonide.
Haye, ii waran he, haye, adna ii saa tahay he, haye xabiibti, haye, ha ku xiis. War waxaa baktigaa horta dadkaan cunka maxaan ku sameeya weligay oo kale saa u dhuumanaya.
Adiga ma ahane, waa qad la'aanta iyo kaamirada gariirkaa gale.
Naagta
Adigaa lagaa ballaaran maxkamadda laga ballaaran.
Walaal, kaamirada furo. Gabadhaa ugu qorantahay Siciid laba nin walaashiis, kaamirada furo.
In adeer meel oo maxaa la dhihi jiray oo nal la'aanan joogaa eh.
Walaal, tooshkaba isku ifi, tooshkaba.
Maxkamadda waa ii kow weligaygina maxaa la dhihi jir maan imaadine, waaba riyoonayaa riiba ila tahay.
Bal istaataabo, bal riyoonaysa Isqanjaruufo, bal isqanjaruufo, kaamirada furo.
Daahira, waa ku salaamay. Sugbal toosh la'aan, toosh la'aan.
Ma Siciid laba nin lala dhalatay?
May macaantu waan taageeraa, ma garat.
Walaashiis maxaa ugu soo qoratay marka?
Mare Maxamuud waa
Waa wiil Soomaaliyeed.
Adigu yaa taa?
Horeba igu sawiray ahayd.
War waa idin salaamay Daahir Calasow iyo tiimka.
Liigoonina suuqeela dhaan waan warey u waday, waa ku salaama ogaas.
Waa ku salaamay.
Soo dhawow.
Daahir oo mi maqashaa?
Wuxuu dhegeysanaa.
Laynu qabtaa u maleynaa.
War male maqla horta.
Curadka kheyladan aawadid maa naga joojist.
Habo habo maya Gabadha hadda kusoo qoratay laba nin walaalkiis walaashiis may kusoo qoranayso, may liigooni walaashii kusoo qorato, may Daahir Calasow walaashii kusoo qorato, grammatic kale ku hadlaysa.
Gooni dhaantaan aawadid.
Jaanis.
Ha ma taqaan qaabka loo qadeeyo maxkamadda? May xataa nasteexa
Qofka laakiinse qofku taageeri karaa maahan oo liigooniyo.
Ha, laakiin saborti Natasha hadday kusoo qorata xataa labadoo libac waa kaa fakarayaan mogta.
Qofka jeeso ma lahan. Maya dee, Siciid laba nin dee waa wiil Soomaaliyeed dee. Kusoo qoran karta ani Siciid laba nin waa saaxiibkay, soo ma ogid?
Annaga ma anagaad inuu wiil Soomaali inuu yahay managaa diidna.
Adiga iscelcel eeda laguma haysta adiga. Marka liigooni ana haddaan kusoo qorto liigooni walaashiis ma wax dhibaan suubiye?
Maya dee
Ana xataa waa kusoo qoran karaa soo ma ogid?
Maxkamadda dee qof walba maxkamadda
Maxkamadda ummadda Soomaaliyeed ee u dhexeysaa, qabiil ma lahan, qof gooni ma lahan. Maxkamadda nin gangiistara iska leh, qof walba wuxuu rabo kusoo qoran karaa. Ee ayadaas u hadlayse ee si kale ahayd maahane, magacaas laguma diidan.
War kiis dire kiiska curadka maanta cod arkayay curadka iyo Yubos kiiskaas.
Waa la xaliyey, waa la xaliyey, waa la xaliyey.
Daahiro, kiiskaas ma gashid ha?
Maya, maya, waa la xaliyey dhiigooni.
Wax la xaliyey madax u kaadi, maxaa kaa laga xaliyey? Wiilka afkaa goosanay, sug.
Ninka bustoolada ku qabatay ninka maxaa soo
Walaalow, waxaan kaala yaabay maanta maxaa iigu dhifatay ninkii la yidhaahdo gariiqaanka?
Ha hadle.
Adiga.
Odag maanta xanaaqahay ha.
Adiga maba kugu dhufo wallah, adiga maba ka hadlin be.
Hee, asagoo dhahay
Asaa meel kale kaamaysa ma aniga macnaha hebela isagoo caddaa ina adiga anigu ilaa xildhibaankeygan contacta la leeyahay, yacni anigu qof dowlad
Maya, kaas kama hadlayo qofka soo wacay. Maxaa maqashay adiga? Airportka laga celiya ma maqashay?
Haa, nin baa iisoo qoray moogtahay, ninyahow su-aashaas weydii, ninka magaciisa ii sheegin dhaa moogtahay, waa weydiiyey intaas bisay ahayd, laakiin adiga maba ku jira makiis.
Niyow, ninkaas ku jirtaa ninkaas.
Attention jeceshaa no meel walba in lagaa sheekeeyo.
May wala.
Hadda maya.
Ninkaas walaalow, ninkaas cadow waa helay, cadow baa helay ninkaas. Fiiri, laakiin si fiican aad igu hadasho maanta, walaa ilahay runtii jecel waa dhegeysto, waa laysoo duubay, si fiican oo wanaagsan aa ula talis.
Maya wallah soo gubanimo anu fiiriniyo, anu qofka waa lala dagaalaa, walaalnimana waa aqaan moogtahay, ninkaas nin walaalkeena waaye.
Laakiin maanta ninkaas waxbaa ku cusbaa, waada fahminine, ninkaas wax us u qalmin buu maanta la kulmay, waxbaa ka sii hay maanta. Walaalo, Xamar waxay ku ba'da ma taqaanaa?
Adigana daacadnimo kaama 100% ninkaas uma hagar bixin, waxba wax far baa kugu
Wallaahi wabilaahi inuu xagana maaragta haduu leeyahay maaragta waxba ima qaban. Intaa dhalaalaiga qaada anaa Siciid Siyaad iyo Macalin Mahdi la hadlo oo yidhi waa in hoos loo dhigaa kiiskiis. Siciid Siyaad Shirwac saaxiibkayga rumaad aniga gacanteeda midig yaa soo damiintay oo warqadda ku qoran.
Okay.
Ee isaga hadda saakay camirana marka hadda lusiino uu saakay camirana maan wax celiyey iyo wax xiraayay iyo wax kale ma jirin oo ani dartii wax u yeelay. Wuu iska dhahaa, waa xanaaqsan yahay ninku, wax ka yaabni ninku sida kale waa okay, laakiin dabeecaddaa ka xun, dabeecadan jirin, ma fahamta? Ama dagaalkeena hore ciilii qabaa weli.
Guurti idiin baxdayoo bah qumisa oo gartiina.
Ma waxaas wax weyn ma fiiri, war niyo meeshaan TikTok leedahay waxaas wax dagaalkaas waxaas wax weyn ma fiiri, laba qof wax is dhahday wax weyn ma wax guurti.
Ninkaas waxba uma qabti miya saxaw? Ilaah ka baqay, waxba uma qabti.
Maxaa qabaa? Waxbaas dhahnay, maxaa u qabaa? Maxaa u qabi lahay? Laba qof wax is tiri macnaha walaa ilaah kuu dhaashay waagii nimanka xunka argixisada ku riixayan aan u dagaalamin oon ka joojin abgaalka fuusta riixin oon yubos dartiisa loo xira aanan ka shaqayn.
Ma sheegay marka.
Dadki waxaa weyniyo dadku niyo baasha waxaa la rabaa wada dhalashadu. Anigu runta hal xaba kuu sheegaa, wax kasta oo xitaa hadduu xitaa ay caayo kuma faraxsani in dad kaloo faciisa ay ku gumaystaan Xamar, ma fahamta? In la gumaysto oo la ciilo ya oo xun waay. Qofka si kastoo dagaal nooga dhexeey hadduu xitaa caawa dhicaayo, qofka in la gumaysto xun waay. Aniga gumaysiga ma jecli, laakiin aniga qofka in la dhibo, buuq lagu furo, waxaas okay waay.
Wallahi aniga hadda ninkaas saaxiib hadduu isoo cayo xataa anugu maanta xataa hadalka uu iba bedelay, laakiin waa ka landhiriyey sababtoo iniyo waa dareemi karaa, ma fahamte? Midda labaad niyo ninka ani isaga tagaan ku dhaha meesha, ma fahamte? Maxaa ku qoslay? Maxaa ku qoslay? Wuu xanaaqsanaa, laakiin ninka waa saaxiibkii, ma fahamte? Ha noolaado wallah Daahiro, aniga bini'aadanimada aqala ma
Wuxuu ma taqaanaa? Wuxuu ma taqaanaa? Waxaan isu maray 17 airport ay ku qoran tahay "Forget hungry", iska ilowbay.
Ah, wallah.
Wuxuu yidhi, markaasaa nin xunoo 7 habeen qubaysan baa i dhibay yuri.
Laakiin weli.